Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 61aad iyo kitaabkeenii Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah. Azuhd alqalbi. Halkan sheekhu wuxuu ku sheegayaa xikma ciwaan looga dhigay zuhdiga la rabaayo waa ke qofku waxaa la yidhaha inuu zaahid uu noqdo. Laysa zuhdu an tatruka addunya min yadika wahiya fii qalbika. Wuxuu uhi Ibnu Qayim, zaahidnimadu ma aha, zaahid waa qof adduunyada iskaga jeedsaday. Marka micnaheedu ma aha inaad adduunyada ka tagto iyada oo aad qalbigaaga aad ka sii dayso gacmahaaga iyadoo qalbiga kugu jirta. Jacaylkii adduunye qalbigu kugu jiraa. Marka inaad gacmahaagii ka dayso oo tiraahda adduunyo ma rabo, ka shaqayn maayo oo kan maxay, laakiin jacaylkii qalbigu kugu jiraay, sidaasi zuhdi ma aha. Inama zuhdu an tatrukahaa, zuhdigu waa inaad qalbigaaga ka zuuliso, min qalbika wahiya fii yadika, iyada oo gacmahaaga ku jirta, laakiin waa inaynan qalbiga kugu jirin. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahayow yeel adduunyada, allaahuma ajcal iddunyaa fii aydiina, Ilaahayow gacmaha yaga yeelo, walaa tajcalha fii quluubina, Ilaahayow qalbiga ha noo gelin. Qalbiga haddii lagu geliyo, bimacnaa waxay noqoni jacaylkeedu inuu kaa celiyo xaqa iyo wanaagga inaad ku bixiso, meel wanaagsan oo dhan inaad ku bixiso ayuu kuu diidayaa. Zake ma bixin kartid, oo sadaqa ma bixin kartid, oo qaraabo wax ma siin kartid, oo masaakiin wax ma siin kartid. Maxaa jira? Qalbigu ayuu jacaylkeedu kugu jiraa. Soomaalida waxay odhan jireen waxyaabaha nin geel badnaa oo la yidhi geela zakada ka bixi. Markii la soo dareeriyey dhowr qaalmood oo dee aada u qurqurux badan oo geela ay reer dadku jecel yihiin ah, ayaa intuu saa u fiiriyey baa wuxuu yihi iska sii daaya, hadday rabo cadaabka ha igu dultumata aniga, iska daaya buu ku yidhi. Marka macluumadan aan aqrinayno sheekhu wuxuu ku sheegay kitaabkiisii Tariiqu Lhijratayni wa Baabu Sacaadatayn. Ayib, haddaba adduunyadaas nin shaacir ahaa Abulcataahiya baa waxaa ka mid ah ereyada uu yidhi ku cabiray: adalla alxirsu acnaaqa alrijaali, yani habi dunya tusaaqu ilayka cafwan, alaysa masiiru dalika ila azawaali. Waxa la yidhaahdo xirsiga adduunyada iyo dadaalkeedu rag waa midka dulleyse wey. Dadka waxa dulleeyaay waa adduunyo jacaylkeeda oo meel walba ku istaajinayo oo su'aal kugu keenayo oo inaad maanta o dhan qofku gacanta u hoorsado, oo waa adduunya jacayl, isagoo laga yaaba xitaa inuusan markaa dhibaata u geynayn dadka qaarkood oo waxoodii badse ay isleeyihiin. Wuxuu yidhi bal kaba dhig in adduunyo oo dhan gacantaada la geliyey, boqorada aynu maanta aragnay iyo kuwan waxyaabaha guryaha qusuurta la dhisanayo, yacni inayba adduunyada halkaa ka soo qaad, alaysa masiiru daaka ila zawaali, miyayna waxaas oo dhan uu dambaynta waxuun tirtirmaya ahayn? Miyaadan ka dhex dhaqaajinaynin? Miyaada laba maro oo cadcad, laba goo cadcad miyaan lagugu xidhaynin ooda halkaa uga tegaynin? Famaa tarjuu bishayin laysa yabqa. Haddaba waxyaaba aan dee joogaynin inuu qofku isku mashquuliyo muhiim ma aha, waqti dhowna waa ku dhaafayaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah zuhdiga isagoo ka hadlaya baa wuxuu azuhdu huwa tarku maa laa yanfacuka fi laakhira. Zuhdiga waxaa la yidhahdaa, haddaad tiraahdo maxaa zuhdi laga wadaa, muxuu yahay? Waxaa weeye tarku maa laa yanfacuka fi laakhira, waxaan aakhara ku anfacaynin inaad iska dayso. Aakharo waxa hadda waqtiga inaga dhumiyey ma ina anfacayaa? Game la gala iyo musalsal la fiirsada iyo Facebook saacado badan lagu dhumiye iyo fulaan la fiirsaday, waxaas adduunka maanta ad aragta ee waqtigu ku dhumay, aakhara ma ku anfici? Waa su'aal. Maya, kuma anfacaya, soo maaha? Iska daa. Zuhdi sidaasaa la yidhaahdaa. Xanta iyo isku dirka iyo xumaanta ummad wax ka sheegeed, aakhara ma waxbuu kuu tari mise wuu ku dhibi? Waxba kuu tari maayo, soo maaha? Iska daa. Marka zuhdi waxaa la yidhaahdaa waxaan aakhara wax kuu taraynin oo la iska daaya baa la yidhaahdaa. Ayib, afdalu lmakaasib. Ibnu Qayim mar labaad wuxuu ka hadlayaa kasab, waxyaabaha la shaqaysto maxaa ugu fiican, wax la shaqaysto maxaa ugu fiican. Afdalu maktasabathu nufuus, wax ay naftu kasbato waxa ugu fiican Oo qalbiguna uu xasiliyo, uu helo waxa ugu fiican, addoonkuna alrifca fi dunya waalaakhira, darajo sare uu ku hela adduun iyo aakhiraba, huwa alcilmu waaliimaan wey, waa cilmi iyo iimaan. Cilmiga iyo iimaanka wax la kasbado oo la helo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala bixiyo asal ahaan, waana la siyaadsadaa, qofku wuu bartaa, oo cilmiga waa in la barto oo loo istaago, oo iimaanka naftiisa la cusboonaysiiyo oo la sii kor loo sii qaado. Aliimaanu yanqusu bilmacaasi, yaziidu biaacati wayanqusu bilmacaasi. Walihaada, sidaas daraaddeed buu Ilaahay wuxuu xidhiidhiyey mar walba labadaa shay. Waqaala aladiina uutuu lcilma waaliimaana laqad labithtum fi kitaab illahi ilaa yowmi albacth. Uutuu lcilma waaliimaan, dadkii la siiyey cilmiga iyo iimaanka. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Marka labada shay way isla socdaan, bilcilmi waaliimaan, cilmiga iyo iimaankiibaa alsacaadatu waalrifca lagu helaa. Sacaada oo reereyn iyo rifco oo meel sare ah, labadaa shay baa lagu gaadhaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo ziyaadiye cilmi in sha Allahu tacaala. Ilaahina allahuma ina nasaluka cilman naafican warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Wbaarak Allah fiikum.